Magacaygu waa laba xidigle Isaaq Xuseen Nuur, ah dembi ka hortagga xaafadda 11aad. Haddaan ka warbixiya qaabkaan usoo qabannay qoftan ilmaha xaday, waxaa weeye boolisku keligii waxba ma qaban karo. Bulshada haddayna garab taagneen oo bulshada aan waxaa weeyaan boolisku uusan wacyigelinin, booliska waxaa weeyaan waa ilaalada muuqata, diriis buu xiran yahay, waxba ma qaban karo. Laakiin boolisku wuxuu wax ku qaban karaa hadduu shacabka wacyigeliyo oo shacabka waxaa weeyaan ma garanaysaa la adeejiyo, yaa waxaa weeyaan boolisku wax qaban karaa. Markaan xaaladdan maqalnay, waxaan samaynay shirar baan qabannay oo waxaa weeyaan bulshada aan ku wacyigelinayno. Marka bulshada waxaa jira qaybo nala shaqeeya sida guddisoonnada, bologyada, qaybaha ayaa nala shaqeeya iyo shacabka kale intiisa kale. Marka waxaa weeyaan shalay maqribkii waxaa ii yimid gabdho dumar ah oo saddex ah. Waxay igu yidhaahdeen, waxaan aragnay gabadh aanan ilmo iyo wax uur aanan ku ogeyn yaan ilmo ku aragnay. Xaaladda magaalada ka jirtana waan la soconnay. Waxaan eegnay CC kamerada, waxaa weeyaan referaalka waxaa weeyaan duubtay qofta ilmaha la baxsatay. Laafyada markaan aragnina, dee qof jaarkaaga ah oo waxaa weeyaan socoto, socodka marka video lagaa tuso iyadoo socoto waad garan kartaa. Saabaan u garannay. Marka waxaan doonaynaa adinka ka boolis ahaan inaad waxaa weeyaan aad wax ka qabatiin arrinkaa. Waan raacnay annaga oo waxaa weeyaan gabdhaha raacnay. Markaan tagnay xaafaddii ee gabadha xaafadeeda aan aragnay, yaan gabadha u tagay. Waxaan ku yidhi, walaal, waa lagu soo dacweeyey, dacwad baa lagaa keenay. Marka waxay igu tiri, ma aniga? Haa, adiga soo Ikraan Mustafa ma tihid baan ku yidhi. Marka haabay igu tiri. Waxay tiri, anu umul baan nahay. Walaal, umul aad ahaatidi, in yar oo waraysi baan kula yeelinaynaa. Marka xaalad ilmahan aad dhashay ee ilmahan aad umusha ku tahay qusaysaa jirtaan ku nidhi. Sidii bay nagu soo raacday. Qabaleegaan keennay. Qabaleega markaan keennay, kolley qofka dumarka ee ilmo dhalay ee umusha ku jirta waxaa garan kara dumarka unbaa garan kara. Dumarka weliba qofka hore usoo dhalay unbaa garan kara. Qof dumar oo waxaa weye shacabka nala shaqeeya ka mid ayaan u dirnay. Baadh baan ku nidhi gabadha inay ilmaha maxaa weeyaan ay umusha ku jirta iyo in ma garanaysaa waxaan ay ma garanaysaa sheegaysa ay been yihiin noo xaqiiji baan ku nidhi. Annagu sharciga nama faraye inaan macnaha xaqiijino. Dhakhtarna ma nihin, boolis baan nahay, ajaanib weeye oo waxaa weeyaan rag baan nahay oo annaga sharciga nama fasaxaye, noo tijaabi baan ku nidhi oo eeg. Way eegtay gabadhii. Waxaa weeye markay meel kasta ka eegtay, ilaa qof dumar weeye oo ayadu waxaa weeyaan ajaanibka ma aha, yaa waxaa weeyaan yay noo soo baxday. Waxay tiri, qofta caanaha ku yaalla naaskeeda waa caano horo oo waxaa weeyaan ma aha wax umal lagu yahay ma ahan. Gudaha markaan ka eegnayna wax dhiig ma lahan. Marka xaaladdu waa sidaa. Marka kadib waxaan keennay halka nagala xukumay oo ah booliska maamulka magaalada Jigjiga, haabanaha ayaan keennay. Kadib gabadha u xirneedee marka hore gabadhan ilmaha laga qaaday iyo gabadhan kale ee ma garanaysaa ilmaha dhashay iyo gabadhan u keentay ayaa xirneed. Gabadhii baa ma garanaysaa ayaan tusnay. Waxay tiri, waa laftirkeeda. Ayadoo na soo gaarin baan sawirka tusnay aan ka qaadnay gabadhan ilmaha xaday. Waxay tiri, waa laftirkeeda. Gaarigii ma garanaysaa waan kala dambeynay. Gaarigii naga dambeeyey baa qabaleega soo galay. Ayadii baan soo istaajinay. Qofta ilmaha xaday ee gabadha dumaashida ee walaalkaa uu qaba aad u keentay ma gabadhan baan ku nidhi. Waa laftirkeeday tiri. Waan soo celinay. Gabadhii kale ee ilmaha dhashay oo haabaanaha joogta ayaan ma garanaysaa yaa la soo qaaday. Halkii rugta booliska ee xaafadda 11aad ayaan keennay. Markaan saa u keennay yaan ku nidhi, balgara ilmaha. Saada ilmaha wejigii looga qaaday gabadhi waxaa weyn way dhacday. Kolley waa waalid wax dhalay, waalid wax dhalay ee ilmihiisa ay ka maqan yihiinna markuu ilmihiisa arko, kolley iska daa qofka dhalay, iska daa qofka kale la taagan baa dareenkiisa bedelmaya. Annaga meesha taagnan dareenkanaga ayaa bedelmay. Sidii baan waxaa weyn kusoo gudbinay.
Iftu Yuusuf oo ah hooyada dhashay ilmaha yar ayaa ka warbixisay sida looga xaday ilmaha yar.
Gabadhii xaafadda bay timiday. Marka xaafadda timaaday, dee haayad baa u yimiday. Haayadii Itoobiya maaha, Maraykanka imaadee bay tiri. Xaafadaydii markaa ka timaaday, halkee baan u tagayna, halkee baan tagayna baan ku yidhi. Referral bay tiri. Referral halkaba meeshii askarta unbaa halkaa igu taagnow, adigu halkaa fadhi, walaashi halkaa fadhi, waa wada lumaynaaye, dhakhtarkan ma garanaye, halkaa fadhi bay tiri. Ima fadhiin, sidii geeduun baan taagnaado. Iyadana meela ka baxday ma garanaye. Ilmaha qaade, qaybtii kale unbay ka baxday baa lagu yiri. Anugu meesha kale, meeshii iyaalkii la baadhinayaanu ina ii tagtay waan arke. Iyada xaggaagii unbay ka baxaysa baa lagu yiri. Dee sidan un baan arkay.
Sidaa unbaa iga qaadatay, ka arartay ilmahaygii.
Ikraan Musdaf oo ah qoftii lagu soo eedeeyey in ay xadday ilmaha ayaa sharaxaysa waxaa ku kalifay in ay xaddo ilmo yar ee aysan dhalin.
Waa ninka ilmahan dhalay, reerka ilmaha iyo gabadh Aaliya la yidhahdo halkan ku jirta. Lacag dhowr boqolaa bay iga cuneen. Marka gabadh baa tiri, ninka waxba kama qaadi karo, ilmihiisa waa inaynu aan ka qaadno.
Marka lacagta awgeed baad ilmaha markaa u qaaday?
Lacagta awgeed baan u qaatay.
Madaxa baarista booliska maamulka magaalada Jigjiga, Gaashaanle Sare Ciwal Xaaji, ayaa noogu warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
5 beri markaan kalaaya joognay Karamardha, isbitaalka Karamardha mee referralka ayaan warqad u qornay si ay nooga caawiyaan CC kaamerooyinka isbitaalka ku xidhan inay naga caawiyaan baan ugu qornay warqad official oo ku taariikhaysnayd 3dii bishii 12aad. Warqadii baana, maxaa la yidhahdaa, iyo nagu siiyeen fideogii oo afar kaameradood ah, kaamerada banaanka, laba kaameradood oo dhexda ah iyo tii u dambeysay kasii baxaysay. Adigu sawirkeedii intaan lasoo bandhigin aan miidiyaha gelin ka hor, annagu waxa weeyaan keelaayada waan gelinay. Marka Ilaahay eegana waa nagu guuleeyay, alxamdulilah. Ilmihiina waxa weeyaan hooyadii baa, maxaa la yidhahdaa, ayaan insha Allah ku wareejin doonaa. Wixii baadhis ee intaa ka badan iyo sababta loo qaatay iyo waxaasna waan ku jiraa. Qofkan masaakiinnima lagu dhacay oo masaakiinnima lagu siray. Marka baaqa waxa weeyaan aan u diraya bulshadu waa inay bulshadu, maxaa la yidhahdaa, dareen lahaato, dareen inay lahaato weeyaan. Qofka eega ilmahaaga keen oo halkaas sii joog layidhi waa dareen darro. Ugu yaraan wuxuu ahaa inuuna ka libdhin oo ay xitaa hadday miskiinnima hayso inay daba socoto unbay ahayd ilaa xitaa oo ay bildhaan dhowrato, laakiin maynan dhicin, meeshii bay iska taagneyd gidaarka ahayd. Marka waxa weeyaan qofka bulshada waxaan kula dardaarmayaa inay ubadkoodana la joogaan, maxaa la yidhahdaa, dareenna yeeshaan, dareen si kastaba ama tuugo ha ahaato ama, maxaa la yidhahdaa, ganacsi ha ahaado ama wax kasta ha ahaato, inay dareen yeelato baan kula dardaarmayna.